Waa gaf qaran way, ma aha xataa wax kale lama dhigi karo. Anigu aragtidayda runtii, Xasan Sheekh Maxamuud waa head of state, waa madaxii qaranka Soomaaliyeed, waa nin aqoon-yahan sare ah oo doctor ah, waa nin ma taqaannaa waayo aragnimo ku filan leh habka hogaaminta qaran oo horey u soo maray, oo madaxweynaha keliya ee laba jeer la doortay. Caafimaadkiisana caafimaadka waxa afka laga sheega ma aha, waxay Soomaalida waxay il haysto ilaalo ka dhan inuu caafimaad qabana muuqaalkiisa iyo codkiisa iyo khudbooyinkiisa iyo socdaaladiisa iyo oo internationalka iyo nationalka intaba waa wax muuqda. Marka gaf way kelmadda iyadaa wasiirka ka soo yeeray. Waa nasiib daro wasiir maamul goboleed ah inuu madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo kelmaddaas ku dhaho. Waa ceeb, waa embarrassing. Isagaa ma taqaannaa taariikh xun iisu qoray ninka isaga ah, isagunbaa iscaayee. Xasan Sheekh Maxamuud muu caynin. Caayada Xasan ku sheegay isagaa u moodaa inuu naftiisa jiran yahay, because hadduusan jiranayn noocaas ma soo qaateen. Hadduusan nin fiyowya maskaxda isagaa u baahan baan isleeyahay. Haddaan si toos u tilmaamo ninka isaga ah, isagaa psychologically waxa wax ka isagii ka yihiin. Maxaa yeelay nin caafimaad qabo oo diini iyo maadi labadaba wax ka garanaya in uu aflagaada noocaas soo gudbiyo waa nasiib darro, waa gaf weyn. Islaamkana wuxuu ku leeyahay qofka walaalka ah wax wanaag u sheegay, haddaadan wanaag sheegi karin afkaada ka gaabso oo hadal xun ha sheegin. Marka qofka aqoon-yahanka ama mas'uulka waxaa laga rabaa waxa afkiisa ka soo baxayo inay noqdaan wax fiican oo bulshada dhexdeeda waxtar ah, laakiin wax bulshada kala geynaya ama dhibaato ah hadduu qofka keeno, isagay backlash ku noqonaysa oo dib ugu dhacaysa. Marka waxaan isleeyahay oo ninka walaalkeena wasiirka ah isagaa u baahan in dhakhtar la geeyo oo la baaro maskixiyan, psychologically la baaro. Personal attack ma aha, laakiin waa siduu u hadlay. Maxaa yeelay waxa marka aad sheegaysa waa wax tangible oo la taaban kara inay yihiin, ama aad hayso wax fact ah oo ma taqaannaa proof ah inuu qofkan jirin oo dhakhaatiir soo caddeeyeen ama waxa la taaban karo inaad keento. Haddaadan waxaa haynin, nin dhan oo ummadda madaxda qaranka Soomaaliyeed hogaankii u ah inaad bulshada Soomaaliyeed aad hortooda ku cayso waa ceeb, waa gaf, wuxuuna mudan yahay ninka saas ah runtii inuu kula xisaabtamo fi mustaqbal. Waa run, dalka wuxuu u qaybsan yahay maamul goboleedyo. Maamul goboleedka ugu labaad ee aan isleeyahay ka dhismo ayuu yahay markii Somaliland laga soo tago Puntland. Rag badan baa isaga kala dambeeyey xilliyadii ay bilaabatay oo uu ka mid ahaa, Allah u naxariiste, Cabdullaahi Yuusuf. Si maaragtay mug leh oo wada jir ah ayaa maamulkaasi loo soo dhisay, shacab iyo maamulba. Wuxuuna noqday maamul cagihiisa ku istaaga oo runtii si nabadgelyo leh horumar baahsan ku sameeya. Ay u kala dambeeyeen mas'uuliyiin aqoon-yahana ah oo dalka heer federaal mas'uul ka noqday, sida ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cabdiweli Gaas, sidoo kale Senator Faroole oo isagana runtii ka mid ahaa mas'uuliyiinta soo marta, weliba xilli dhexe kusoo aaday oo shaqo badanna ka qabtay. Marka xilalkaasi kala duwan iyo Jaamac Cali Jaamac oo runtii isagana ma taqaannaa runtii xilligiisii howl badan oo muhiima soo qabtay oo loo aayay saan ognahay. Waxaan is leeyahay maanta xilliga uu la wareegay markii laga soo qiyaaso ninka la yihahdo Siciid Deni, waxaa la filayay bacdama uu dowladda federaalka xil ka soo qabtay oo wasiir ka soo noqday oo runtii nin dhaqaalaha xaggiisana xoogaa takhasus ku leh oo ganacsada uu yahay, waxaa la filayay runtii in meelo badan dadku waxay ka arkayeen meelo badan inuu kaga sii fiicnaan doono raggii hore, laakiin nasiib darro ma dhicin. Waxaad mooday runtii waxaa la yidhahda tit for tat, afka Ingiriiska lagu dhaho farfar ku taag, waxaa la yidhahda inuu aada u practice gareeyey oo muddooyinka lasoo dhaafay intuu xilka hayay dowladdan iyo dowladdii ka horreysayba runtii labadaba uu kula dhaqmayay oo aan u fiicnayn runtii wadajirka iyo isku haynta dalka iyo ma taqaannaa shacabka Soomaaliyeed quluubtiisa in wanaag lagu ilaaliyo oo ay noqoto mar walba mid deganaansho loo abuuro iyo midnimo. Marka qaab marka ka duwan qaabkaas oo adeegsaday muddooyinkii lasoo dhaafay. Khudbaddii madaxweynahana runtii Waa ku salaysneed oo madaxweynaha runtii hadalka uu yiri waa hadal sax buu ahaa, maxaa yeelay expectationkii madaxweynaha oo ama dowladda ama shacabka Soomaaliyeed ay ka lahayn xilliga doorashada wixii ka dambeeyey, waxaa loo arkay Siciid inuu maaragtay dowladda la jaan qaadi doono federaalka sida maamul goboleedyada kale. Laakiin nasiib darro waxaad mooday inuu maaragtay gooni socod ka noqday oo runtii conditions badan oo barrier ku noqonayo midnimada iyo wadajirka iyo mataqaana horumarka iyo amniga dalka intuba caqabado badan u abuuraya ayuu keenay. Intaasna runtii waa loo dhimrinayo runtii, bacdamaa shacabkaasi Puntland ku nool ay yihiin shacab runtii dowladnimada base weyn ku leh, from day one dalkan xorriyaddiisii input badan ku lahaa, aqoon-yahano badan, siyaasiyiin fara badan, mataqaanaa ganacsato badan intuba ay ka soo jeedaan oo runtii dalka sharaf badan ku dhex leh, iyo shacab runtii degan oo runtii mar walba nidaamka markaas jira ilaalintiisa runtii maaragtay waayo aragnimo u leh. Anigu runtii waa tagay Puntland twice ama three times, ma aqaana, laba saddex jeer baan tagay. Mar baan xataa dhulka ku maray, from Garowe to Boosaaso ayaan ku maray, xagga dhulka gaadiid ku maray. Marka dadka siday nidaamka u ilaalinayaan runtii markaad joogto goobahaas magaalada, magaalooyinka sida Boosaaso iyo Garowe iyo runtii Qardho oo kale waa tagay, waxaad moodaa dadku siday nidaamka dowliga u ilaalintiisu ay aada ugu ma malayn karta shacabka ilaalinta nidaamka aad bay ugu xeeldheer yihiin, balse waxay u baahnaayeen runtii hoggaan fiican oo la garan karo wax ayagu ay rabaan ayay u baahnaayeen. Marka kuma talax tagayo, laakiin runtii siduu madaxweynaha u sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, nidaamkaasi marka soo dhismaya muddada dheer oo gaamuray oo la rajaynaya maanta inuu iska dhaaf wax kale mid federaalka inuu kaalin mugle ka qaato iyo la dagaalanka khawaariijta iyo mataqaanaa iyo deyn cafinta iyo ummaddan horumarkeeda, waxaa maaragtay base u noqon kara in uu maaragtay kaalintiisa kaalin mugle ka qaato ayaa waxay ahayd inuu bedelkeedii barrier ku noqday, islamarkaana doorashada Puntland uu ka dhigay mid mataqaanaa dhinac ka raran, siday sheegaan runtii siyaasiyiintii dalka soo maamulay, gobolkaas soo maamulay, nidaamkaas maamul goboleedkaas soo maamulay, sida uu mataqaanaa Senator Faroole iyo Cabdiweli Gaas iyo rag ay ka mid yihiin, rag fara badan. Aan tusaale usoo qaato labada madaxweyne hore maamul goboleedka soo maray runtii tusaalaha aan usoo qaadanayo. Marka waxaan isleeyahay runtii waa wax jira siduu madaxweynaha u sheegay, waa nasiib darro. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay inuu u turo maamulka meesha ka jirana, uu u turo shacabkaasna, uu u turo nidaamka dimuqraadiyadda ee inuu ka dhaqangalan rabana uu u turo talada iyo soo jeedinta iyo fikirka ay qabaan mas-uuliyiinta dalkaasi soo maamulay, gobolkaas soo maamulay, oo doonaya inay maaragtay horumar laga gaaro mustaqbalka doorasho qof iyo cod ah Puntland in laga gaaro doonaya, inuu taladooda qaato, talada madaxweynaha federaalka uu soo jeedina uu qaato. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meeluu ku nool yahay gudaha iyo dibadda talada ay soo jeedinayaan arrinkaas wixii ay concern bixinayaan ama tala ay soo jeedinayaan inuu qaato walaalkeen Siciid Deni ayaan ka codsanaynaa. Haddii ay taasi dhici weyso, garashadaasi ay imaan weyso, Soomaalida waxay tirahdaa jidkii habeen laga dhumo maalin baa loo noqdaa, oo wixii ka qaldan oo dib u fiirin waayo oo dib u sixi waayo, haddi waxaa weye mataqaana waa dhibaatadeeday lahaanaysa. Siduu madaxweynuhu u sheegayna waxaa imaan karta dhow dhib aan markaasi qof iyo laba aynu wax ka qaban karin baa imaan kara. Marka taas in la gaaro lama rabo, waa in laga hor dhacaa. Marka taas saasaan isleeyahay. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa cadkaanu ama ku cune ama ku ciiday. Warar oo ku tiri kuteen ah ayaan kulley maqli jirnay, ma naqaano anigu xaqiiqda siday u jirto. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ay war dadban si dadban ugu warhaysaa inuu Saciid codsaday in prime minister laga dhigo, ay suuroobi weysay sida wararku qaar ay sheegaan, Allahu aclam. Taas markii bedelkeeda ay dhacday in la keenay bedelkiisii nin aqoon-yahan ah oo waayo arag ah oo anigu aan garanayo runtii wasaaradda dastuurka ka soo shaqeeyay muddo badan, oo xagga weliba aqoonta dhinaca sharciga aqoon sare u leh, oo maadi iyo diiniba runtii labadaba lagu tuhmayo. Markuu keenay oo haddana ay wada shaqayntoodu wanaagsanaan karto, markuu keenay madaxweynaha, wixii ka dambeeyey ninka odayga waa kii shirkii wada shaqaynta lagu rabay in lagu horumariyo Carooday oo dib isu celiyey. Marka from that day laga soo bilaabo, Siciid gooni gooni buu, gooni daaq buu ka ahaa nidaamka wadajirka ah. Shacabka Puntland ma ahayn, laakiin isaga aragtidiisa hogaamineed ayaa noocaas noqotay. So marka waxaan u malaynayaa un danihiisa gaarka ah unbuu ka arki waayey Xasan Sheekh Maxamuud hogaanka uu maanta dalka madaxda ugu yahay, maarata xukuumadda jirta, in isaga dantiisa gaarka ka dhex muuqanin baa meeshaasi aan u malaynaya inay sababtu tahay ayaan u malaynaya waxa noocaas inuu u hadlo ama u dhaqmo ka keentay.
Fariinta aad u dirayso Saciid Deni maxay tahay?
Saciidani waxaan u diraa, walaal Saciid, waxaan ku leenahay annaga runtii, anigoo runtii inta badan shacabka dareenkooda turjum ka sameynaya inta aan ogahay oo gudaha iyo dibadda ah, weliba anigoo weliba qurbi joogto runtii dalka kusoo noqotay, Soomaali Diaspora Returnees la yiraahdo guddoomiye u ah, kas guddoomiye hore jaaliyadda Ingiriiska ah, wax badan gudaha iyo dibadda og, Puntland dhowr jeer iyo mid shir kasoo qayb galay, horumarintii qurbi joogta ay ka sameynayso, mashaariicdii ay Puntland lagu qabanayay, safiirka dalka Finland oo xataa nagala soo qayb galay magaalada Garowe, goobjoogka ahaa, rabitaanka shacabka reer Puntland og, shacabka guud ahaan dalka ku nool wax badan ka fahamsan. Walaal, waxaan ku leenahay ka soo noqo jidkaas aad hadda ku socoto, meel dheer laguma tegayo. Shacabka Puntlandna horumar iyo dimuqraadiyad dhab ah kuma gaarayaan. Wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo nidaamka federaalka ee isbahaysiga iyo midnimada iyo mataqaana walaalnimada lagu rabo mustaqbalkana laguma gaarayo. Ka soo noqon ku leenahay walaal, u soo noqo wadajirka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, horumarka Soomaaliyeed. Wax alla wixii soomaalinimada damqaaya ama horumarka dimuqraadiyadeed ee shacabka Puntland dhaawacaya, ka soo noqo. Bedelkeeda waad garan kartaa, u soo noqo talooyinka ay ku siinayaan siyaasiyiinta reer Puntland oo hortaa hogaanka dalka soo qabtay, wax badanna dalkaas u sameeyey oo horumar ah ka sameeyey, hadday jidad noqon lahayd, hadday waxbarasho noqon lahayd, hadday caafimaad noqon lahayd, hadday ganacsi noqon lahayd, hadday isgaarsiin noqon lahayd, intuba waxaadan adiga qabanayn qabtay. Talooyinka ay kuu soo jeedinayaanna qaado. Madaxweynaha federaalka, dowladda federaalka Soomaaliyana, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, talooyinkiis uu kuu soo jeediyo, oo Soomaalida waxay tiraa madax meel ka sarreysa oo la taabtama leh, oo ninkii head of stateska ahaa dalkan ugu sarreeyey ahna, taladiisa qaado. Shacabka Soomaaliyeed codkoodana anigoo qayb ka ah oo ku hadlayana waxaan ku leeyahay talooyinkaas qaado. Aad baad u mahadsan tahay. Waa kaa rajaynana inaad taladaas dib ugu soo noqon doonto. Jidkii habeen laga dhumay maalin baa loo soo noqdaa. Soo noqo walaalaan ku leenahay. Wanaagga Ilaahay ha ku waafajiyo, xumahna Allah kaa reebo.